Soconaya ama u dhaxeeya beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon oo xogo horleh ay ka soo baxayaan iyo muuqaallo hor leh oo argagaxooda wata. Da'yar ayaa dabka lagu shubay, da'yar ayaa dhaqaalo lagu qaatay, maxaabiis qarsoonayd oo duurka lagu kala haystay ayaa lala kala wareegaya. Waxaa soo baxaya boqolaal Samaroona inay gacanta ugu jiraan ciidanka beesha Ciise Weyne, boqolaal Samaroona inay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey, haddana lagu booga dhayayo dhul Ciise Weyne oo Ciise booga dhayayaan. Ciise ayaa booga dhayaya dhaawacyadii Samaroon. Samaroonna weli kooxdii caloosha ushaqaystayaasha ee shilimaadka ka soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro ee intay dhalinyarada gaadhiga ku qaadaan dhahaya meel heblayna lageen halkaa ka dagaalgala, weli shilimaadkay urursanayaan. Oo Boorama marba marka ka dambaysa waxaa soo gaadhaya saraakiil Cabdiraxmaan Ciro uu soo diray oo dhaqaalihii wadda. Halkee wax maraya? Meeqaa disheen? Meeqaa layska kindilay? Samaroon iyo Ciise ayaa la kala dilaalayaa. Xaalka labada gobol marba marka ka dambeeya wuu kasii darayaa. Boorama Ciise waxay ku hanjabayaan in hadday xaalku sidan sii ahaado ay lagama maarmaan noqonayso in Boorama ay galaan, sababtoo tahay sartu meeshay ka qudhunsan tahay, meesha da'yarta masaakiinta laga soo dirayo waa Boorama, meesha laysku khaldayo waa Boorama, meesha shilimaadka lagu kala goosanayo waa Boorama. Sidoo kale Somaliland ninka Cabdiraxmaan Ciraha waxaa la leeyahay siyaasaddiisi way socon ladahay. Xisbiyadii mucaaradka, dadweynihii dhammaan way yaaban yihin siduu wax ku socdo. Horta meesha gaajaa ka dilaacday, gaajo ayaa ka dilaacday. Xisbiyada dhaqaalihii la siin jiray ayaa meelu maray lalayahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha dowladdiisii buu kusoo jeestay baa laleeyahay. Hadda asagiibi ayagii maamulkaabaa is cunay, iska daa mucaarad shilmaad la siiye. Hawshana waad aragtaa, gaajo weyn ayaa Somaliland ka taagan, waxaana suurtagala baa laleeyahay in xabad laysu qaato. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray iyo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti oo soo dhow oo la filaya in la shaaciyo waqtiga la caleema saarayo, ololaha oo socda, casuumaadda oo mar dhow isdaba dhici doonta iyadana kama madhnay. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dhibaatada aadka u weyn ee wax laga naxa ah, nasiib darrada ah, damiir xumada ah ee maaragtay xoogaga gacan ku dhiigayaasha maaragtay da'yarta isku laynaya ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal, colaadda laga horinayo gobolka Awdal, dhaqankii Samaroon oo shaqadiisii gabay. Mar walba waxaa soo baxaysa dhiillo colaadeed iyo inay hooyooyin badan ay leeyihiin wiilkayg baan la ah, geeriya nolol kuma hayo. Boqolaal ayay Ciise gacanta ku hayaan baa laleeyahy oon weli la wareejinin, oo hadda laga fikirayo in la wareejiyo. Hooyooyin badan baa waxay leeyihiin wiilashanadii meel ay ku dameeyeen ma garanayno, inay shilimaad la siiyey. Dhalinyarada waxaa laga soo ururinaya meelahay ku qayalayaan maarata magaalada Boorama iyo tuulooyinka, meelaha jabanuhu yaallo, qaadku yaallo ee lagu qayilayo ayaa waxay samaynayaan kooxa. Waxaa jira lacago badan ka soo qaata Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Boorama si maalinla u soo gaadha si uu dagaalku usii socdo. Sababtoo dee guutada maanta dagaalantay ee dhimashadu ku timid, dhaawacu ka yimid, wixii firxadka uu ka soo cararay, dee nin firxadoo soo cararay haddaan dib loo abaabulin, cararkuu cararo, hadduu cagihiisa ku baxsado gurigii hooyadiibu tegi halkaas ama gurigiisiibu tegi, qorigana ama wuu xasayn ama dee wuubaska oo wuu gadanba. Laakiin si ay arrinta usii socoto kolba waa in la hela tiim dhaqaale qaato oo koox dira. Marka waxaa le kooxdan ka abaabulan magaalada Boorama ee dagaalka wadda ee Ciise dagaalka ku haysa, Cabdiraxmaan Cira dhaqaale laga soo qaadaya. Waxaa la leeyahy maanta waxaa la rabaa ugu yaraan 200 oo wiil oo la dagaal geliyo, oo wixii dhiban dhinto, wixii la qabaa la qabto, wixii farxa farxay farxo. System ma jiro dagaal oo gaashaandhig oo meel laga hago Oo haddii khasaaro uu yimaado, khasaare halkaasi ee maarata lagu tira koobayo ama meel ciidan laga diraa ma jiro. Maalin walba shilimaadka la qaybiyo ayaa lagu dagaalgalaa baa lagu leeyay magaalada Boorama. Koox baa lacag la siin, waxaa la leeyahay waa inaad dagaal ridaan, waa in Ciise dad laga dilaa, waa in Ciise dhul laga qabsadaa, waa in Ciise hanti laga dhacaa. Marka waa in la helo koox dhaqaale Hargeysa laga keenay qaadata oo waxa dadka ururisa. Marka waxay tegayaan baa lagu leeyahay goobaha qaadka lagu cuno ee tegayaan ee daayar dee waqooyigana aad baa looga qayla. Dhalinyaro badan iska shaqalaana waxaa jirta $100 maanta haddii la siiyo wax weyn ay la tahay, oo hataa dhahaya xabad waan soo ridi karaa $100 haddii intii xabad rid waan soo carari karaa. Adoo xabad rid baa lala cidda doona ku dhacdee, furinta tag, dagaal baa dhacay hala dhaho, Ciise dakana ha la geliyo, Ciise haliyaha laga dilo. Boora may joogaan marka kooxdaasi. Sababta saan ognahay dagaal lagama soo huriyo ama colaad magaalada Saylac. Ma Ciise sidiisu u dhisan yahay oo maamul u samaystay, jamhad u samaystay, difaaca ku jirta oo meelo degan oo la yaqaano, laakiin Samaroonka ayaa weerarka wada. Weli ma hayna Ciise intay duuleen dhul Samaroon qabsaday, laakiin waxaan haynaa maalin walba hadda Boorama saacadan aan hadlaya waxaa lagu leeyahay dhalinyaraa loo tagay oo laleeyahay adu diyaar ma tahay? Ee $200 baa diyaar lala yahay, gaari baa lasku qaaday, gaariga ma raaci, qorigii waa lagu hayaa, adu xabadda rid, furunta tag. War inaada dhimanin baa laga yaabaa, haddooda ha dhimanin, xabadda rid, inaad soo carari karto. Muhiimadda waa inaad xabadda rid. Sababta qandaraas waa in la dhaho Cabdiraxmaan Ciro xabad dagaal baa dhacay oo lacagtii aan qaadnay dagaalkii waan ridnay. Marka kuwa reer Sheekh Isxaaq ayaa kasoo tegi baa lagu leeyahay Hargeysa Boorama imanayaan, kuwa Samaroonaysa waxay leeyihiin sidii maaragtay marka campaignka doorashada la galaya in la dhaho dad waxaan rabnaa koox team la sameeyo oo hebel u campaign garaysa campaign doorasho. Marka dagaalka Samaroon iyo Ciise maalinba koox horle ayaa laleeyahay adu maanta lacagta ayaa loo dhiibaya, madaa wiilal keenaya, haa, kuwa qaadku u tegi, kuwa meel hebla kuwa iyo lacagaa la qayb, lacagaa taala meesha. Waxaa la rabaa gaadhigan in la buuxiyo, hooyada ha u sheegin, aabbaha ha u sheegin, qaraabadaada ha u sheegin. Kow caawa $100ka qaado, gaadhiga fuul. Ninkan gaadhiga wada dhalinyarada waxaa loo qabay AK-47 malow iyo qoryo wixii lahayaa loo dhiibi, meeshuu Ciisuu joogaa lagu daadin, halkaasay xabadda ka bilaabayaan. Dib laysuma weydiinay kii la qabtay, kii dhaawacmay, kii dhintay, ayagu ma yaqaanaan waxaas. Muhiimaddu waa in Cabdiraxmaan Ciro loo sheego shalay markaa tageen Boorama ciidan baan diray, dhaqaalihina waan bixinay, dagaalku waa dhacay. Barnaamijkaasa horta ka socda Boorama, ka socda gobolka Salala ku wajahan, waa nasiib darro, wax laga xumaado waaye, wax la aqbali kara maa. Dembiilayaasha waa in la qabto. Cabdiraxmaan Cirana waa inuu iska daayo siyaasadiisa uu ku beesgareeyey colaad ka socota Salal, colaad ka socota Boorama, inaan halkaasi nabad ka dhicin, inaan Ciisiya Samaroon laba isu imaanin, inuu dagaalku weligii taagnaado. Siyaasadaha siyaasad xun waaye. Ummad Soomaliya in la mideeyaa la rabaa, ummad Soomaliya cadaalad laga shaqeeya la rabaa, dhiigga in laga hortagaa la rabaa, dhimashada wiilka Soomaliya in laga hortagaa la rabaa. Cadowga Soomaaliyeed baa badan, taa waan ka digaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaliya xaqaa fahanto, waxgaradku ha istaago, dhaqanku ha istaago, culimmadu ha istaagta ayaan leenahay. Middaas waa middaas. Dhanka kale siyaasadda Somaliland way cakirantaa la yidhi. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa meel wax ka keenu layahay, beelkii baa go'ay, meel walba jiq bay isla noqotaa la yidhi. Markuu arko wasiir khalkhalsanba wuxuu ugu hanjabay baa la yidhi, wallahi waan ku bedelaya, ku cusub baan keeni oo gaajaysan. Waad arkayseen xisbigii Kaah inuu is wada haystay. Sida xisbigii Kaah waxay ka shakisan yihiin guddoomiyihii inuu lacagta cunayo, wixii xisbigu wixii uu xaqii uu dowladda ku lahaa. Guddoomiyihina wuxuu leeyahay warshin lacaga ma hayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hayaa male, wax soo dhaafaya male. Cabdiraxmaan Cali intii la shaqeynaysu shilin laaya, ma mucaarad kalu lacag u hayaa? Hawsha waa jiqee jiq. Mucaaradkan iswada casilaya ee qaylyaya kuwa hadda soo karkaraya ka badan oo iyaguna ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabo culus. Khaare sidoo kale dhanka iyo Jabuuti caleemsaarkii madaxweynaha ayaa soo dhow, howlo waaweyn baa soo socda. Wixii ka soo korna halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khaare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.